Subax wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Masagaway ee gobolka Galgaduud. Halkan iga dambeysa waa isbitaalka ugu weyn degmada Galcad, magaalada Masagaway, oo ay ka dhacayso doorashooyinka qof iyo cod in ka badan 50 sano kadib. Halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah xildhibaano, wasiiro, sidoo kale guddoomiyeyaal ayaan halkan kula kulmay. Waxa ay dhammaantood ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee halkan ka dhacaya.
Maanta farxad weynay noo tahay inaan magaaladii Masagooyin ka codaynayno oon daahfurayno doorashadii qof iyo codka ahayd. Farxaddayna lama soo goobi karo. Sannado ka hor waxaa laga hadlayay magaaladan xornimadeeda iyaa gacanta ku haya. In maanta doorashada ay soo gaarto, dowladnimada ay soo gaarto, amniga aa aragta uu ka jiro, bulshada ay dib u soo kabatay, aadaan ugu faraxsannahay. Waa 60 iyo dhowr 60 sano ku dhowaad ayaa laga joogaa doorasho qof iyo cod ah.
Maasantahay. Sidoo kale safkan waxaa ku jira guddoomiyihii Masagaway, Ismaaciil Shiine. Ismaaciil, bal ka waran magaaladani marka la xoreynayey halkan ayaa wada joognay, in ka yar 3 sano ayay xor tahay. Saakii sidee u aragtaa in doorasho ay ka dhacdo magaaladii dulqaadka badneed?
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta doorasho loo dareero halkan ay ka qabsoomayso doorasho qof iyo cod ah. Halkan waqti badan dadka joogaan ka mid ahay, maalintii la qabanayay ilaa hadda dadka joogaan ka mid ahay, dadka dhiigooda iyo dhididkooda usoo bixiyaan ka mid ahay oo dhiigoodana u daatay, dhididkoodana u baxiyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maantay oo aadaan u qiraysanahay in intaan aan soo marnay maanta. Waxaa waaye wax allaale waxaan soo qabannay maanta ay taagan tahay inaan miraheeda guranno. Aad iyo aad aan
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay deegaanka weynaha Masagawaay in doorashooyinka Galmudug oo aan muddo ka shaqeynayn inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, in saaka loo dareero, bulshada dhan ay soo baxdo, codkii oo si diiran loo dhiibanayo. Qofka muwaadinka xor uu yahay meesha hore uu codeyn karaa, laakiin in dadka muwaadinka soo baxaan ee jooskooda ama xaqooda ee doorashada ay dhiibaan, aad aan ugu faraxsanahay saaka, waana shucuubteena mala soo koobi karo, farxaddeena mala qiyaasi karo.
Waa gartay. Masagaway in ka yar 3 sano ayay xor tahay. Saaka waxay qayb ka tahay magaalooyinka sida tooska ay ugu dhacayso doorashooyinka.
Aad iyo aad ay taabanaysaa maalintii Masagawaay aan imaanaynay oo dib u xoreynteeda aan ka shaqaynaynay oo aan muddada ku shaqaynaynay iyo maanta inaan cod u imaano, aan cod usoo doonano oo aan ka mid ahay golaha wakiiladii hore ee Galmudug, aan maanta inta cod u imid inta 2023-kii bilowgeedii meelaha ay ahayd, 2022-ka dabeeqadeedii in dib loo xoreeyey, dib xoreynteeda bilaabatay, muwaadiniin badan iyo askar badan iyo dad badan oo saraakiila qiimo badan inay naftooda ku waayeen, wixii naftooda ay ku waayeen meel dhalkooda maanta inuu soo baxo oo shicibkooda, saraakiisha dhimatay, hooyooyinkooda iyo aabayaashooda iyo adeeradoodii inay xaqooda dooran karaan ee qofka ay rabaan u dooran karaan xaqoodii. Horumar la gaaro waaye. Dhiigga shuhaadadaas baxayna wuxuu ku baxay horumar iyo wanaag iyo dadkii oo kusoo noqday waxqabadkooda.
Aadaa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Markaan waxay la taagan Basiimo oo ka mid ah maamulka gobolka Banaadir. Basiimo, magaaladaadii ayaa saaki joogtaa. Magaaladan waxay xor tahay 3 sano in ka yar. Saaki waxay qayb ka tahay magaalooyinka Galmudug ee doorashooyinka ay ka dhacayso. Waa sidee dareenkaaga?
Walaahi saakay waa subax kaloo aad u qurux badan oo ku faraxsanahay inaan deegaankii aan kasoo jeeday ama aan ku dhashay aan saakay goobjoog u ahay in doorasho qof iyo cod ay ka socoto. 3 sano ka hor maanta oo kale meeshaan dhiig waxaa ku daadanayay dhalinyaro Soomaaliyeed ayagoo ka xureynaya cadowgii khawaariijta oo markaa haystay. Dhalinyarada ama dadka meesha ku dhaqan 3 sano kadib doorasho qof iyo cod ama codkiinaad aad wax ku dooranaysaan cid isdhehaysa ama qiyaasi karta ma lahan. Maanta marka aad baa u faraxsannahay. Basiima ahaan waa awoodi waaye inaan magaalada Muqdisho ka daawado oo maxaa la yirahdaa doorashada halkaas aan kala socdo, anoo heli karo tiifiyo iyo meel aan ka daawado. Waxaa go'aan ku gaaray inaan 360 kilomitir aan soo jaro si aan goobjoog u ahaado maalinta doorashada. 5 days aan halkaa ku sugan.
Daahir, haddii aan ku weydiiyo su'aal ah, magaaladan maalintii la xoreynayey halkan ayaan isku aragnay aniga adiga. In ka yar 3 sano ayay magaaladan xor tahay. Maanta sidee u aragtaa inay qayb ka noqoto doorashooyinka Galmudug ka dhacaya?
Wallaahi horta waa farxad gaara ii tahay aniga. Maalinta aan imaanayna waa og tahay, habeenkii waa hoyaadaynay meelahaas ciga iyo dhulkaasaan hoyaadaynay. Xalana waxaan rooda u tegaynay, saad og tahay, Mirow iyo meel kasta xaggeisa bari suulay. Waxaan isleenahay marka wax badanaa isbedelay, Ilaahay mahadiis iyo dal xoreeya oo dadaalkiisa sii laba jibaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aad u sii laba jibaaray, ciidamada qaranka Soomaaliyeed iskaashanayo ayaa ka dambeeyey inay dalkan xoreeyaan. Adigana maalintaas waa tibinaysay, maalintana waa tibinaysay. Reer Galmudug, gaar ahaan reer Masagawaay, gaar ahaan reer Galcad, abaal gaaraad ku leedahay, abaal gudi doona.
Sidoo kale halkan waxaan kula kulmay Dhalinyaro caanka ah baraha bulshada oo ay ka mid tahay Daaci Bilan oo maalmahan nagula sugneed magaaladani.
Axmed, waxaa ku suganahay horta deegaanka Galcad, gaar ahaan maxaa degmada Masagawaay. Masagawaay dee dadkii soo xoreeyey adna qayb baad ka ahay. Marka waa ku wada faraxsannahay inaa intaasoo kilomitr intaa soo socda inaa maanta aan aniga oo dadka codaynaya inaan toos u ahaada ama life u joogo. Wallaahi aniga farxad gaara iiga tirsantahay. Marka si loo eegana, waxaa ku faraxsanay inaan joogo deegaankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kasoo jeedo. Waxaa layidhi, muxuu ahaa, markaad wax qabanayso ama shaqo qabanayso, adigu marka hore soo qabo. Madaxweynaha federaalka wuxuu xoreeyey deegaankiisa, deegaanadiisa qayb ayaa maanta laga codaynaya oonay dadku safka ugu jiraan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada qofkii ku matali lahaa ay kasoo dooranayaan. Waxay is odhan karaan Soomaaliya.
Halkan sidoo kale waxaa kula kulmay Maxamuud Cumar oo ka mid ah dadka deegaanka. 80 jir ayay da'diisu sii maraysaa. Nus qarni ka hor halkan ayuu codkiisa ka dhiibtay.
Arbiriga xor waaye, arbiriga xor waaye, kor Allaha u dhiga. Waana mahadsan yihiin, waana la mahadsan yahay. Baraawe waana boosa boqortooyaan joognaaba.
Doorashadii ugu dambeysay ee dalka ka dhacday waxay ahayd in ka badan nus qarni. Ma joogtay markaasi doorashada dhacaysa?
Waa joogay, saddex gooraan codeeyey oon hariiqay oon Cabdullaahi Gacal u hariiqay. Haddaana beriga alxamdulillah waxaan u hariiqayaa xawaa Xasan Sheekhaan u hariiqaa berig. Waana abboos, waana ku mahadsannaha.
Markaan doorashada aad codaynaysay, halkee ka codaysay?
Waxaan ka codeeyey mahaan degmada ay mugaa degmo Ceeldheeray ahayd, haddaan degmo Galcadeed waay, degmo Galcad hadda ka codeeyo haya.
Markaan halkaana
Halkaana mahaanaan ka codeey.
Magaalada Masagawa waxay xur tahay in ka yar 3 sano, waana mid ka mid ah magaalooyinkii ay ugu necbaayeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Magaaladani waxa ay weerar ku soo qaadeen tiro ka badan deegaanada kale inta ay weerar ku soo qaadeen. 9 jeer oo magaaladan ay soo weerareen waa ay isdhiibi weysay. Maanta waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacayso doorashooyinka qof iyo codka ah.